Xaajiya Sacdiya, maalin wanaagsan. Qoyskeenna iyo kumanaan qoys oo kale waxay ku dhex jiraan, si aad og tahay, oo ay ku dhex dhibaataysan yihiin biyaha meel walba taagana. Maxaynu yeeli karnaa? Ma la cabbi karaa biyahan?
Kabtan Saleebaan, biyahan roobabka iyo daadadku dad badan ayay barakiciyeen. Sidaa ay yihiinna lama cabbi karo, waayo waa ay wasakhaysan yihiin oo nadiif maaha. Waxaa lagula talinayaa bulshooyinka ku nool magaalooyinka fatahaaduhu ka dhaceen iyo kuwa ku nool meelaha baadiyaha ee biyuhu maasheeyeen inaanay biyahaasi cabbi karin ka hor inta aanay iska karkarin ama ku ridin kiniinka biyo sifeeye haddii ay heli karaan, waayo cudurro badan ayaa ka dhalan kara.
Xaajiya Sacdiya, waa maxay cudurrada aad sheegaysa ee biyahan haddii la cabo ka dhalan karaya?
Kabtan Saleebaanow, shuban biyoodka ayaa kow ka ah oo dadka oo dhan, gaar ahaan carruurtana halis weyn ku ah. Oo aan weliba kuu raaciye, haddii shuban dhaco qofku si aanu u fuuq bixin waa in la siiyaa milanka ORS haddii la heli karo.
Xaajiya, wax kale oo digniina ama talaa miyaad noo haysaa toddobaadkan?
Haa, Kabtan Saleebaanow, waxaa lagula talinayaa bulshooyinka hareeraha webiyada ka agdhow inay u baxaan meelaha taagaga ah ee halistoodu yar tahay. Waxaa kale oo dadka meelaha biyomareennada ah deganna lagula talinayaa inay ka baxaan meelahaasi. Sidoo kale, wax kasta oo la heli karo ha laysku dayo in lagu buuxiyo meelaha la fili karo inay webiyadu ka soo jabaan si loo yareeyo saameyntooda haddii ay fatahaadi dhacdo.
Mahadsanid, Xaajiya Sacdiya. Dhegaystayaal, xusuusnaada wacyigelinta Xaajiya Sacdiya inala wadaagtay toddobaadkan. Fariintan BBC Media Action baa soo diyaarisay, BBC laanteeda afka Soomaaligana waa ka dhegaysanaysaan. Waxaana wada jir u maalgeliyey guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ICRC iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed SRCS.